Habka uu Xasan u socday ee ahayn hab caqli iyo cilmi iyo dood midna aanan diyaar uusan u ahayn. Sida hadda uu u dhaqmaayo waad garanaysaa in wax xun inuu ka shaqaynayo, taasaa daliil u ah oo arrimaha federaal ka socda aan faraha ka qaadno. 22-kii December markaan aragnay siday wax u socdaan, sida aan la isugu joojinayn, sida loo marin habaabinayo dalka iyo dad kale oo saaxiibadeenna oo xilligaas aan ku baraarugsanayn waxyaabaha dhacaya. Runtii go'aankaas dhinac waa ka fiicnaa oo waxaan isleeyahay waxyaabaha maanta Soomaali u dhaqan oo ay ku xisaabtami karto in wax kan aan loo dhammayn bay ka yihiin. Dhinacna runtii waa qirayaa oo wada shaqaynteennii iyo wada socodkeennii ayuu dhaawacay, maadaama annagu aan goosannay inaan wax kale ku mashquulno oo arrimaha federaal ka socda aan faraha ka qaadno, maadaama habka uu Xasan u socday ay ahayn hab caqli iyo cilmi iyo dood midna aanan diyaar uusan u ahayn. Wax badan baan isku daynay runtii inaan wax u sheegno, inaan la garnaqsanno, inaan sharciga la fiirino. Aniga iyo Senator Faroole wuu garanayaa markay halka uu noogu yimid wax badan bay wada sheekaysteen. Runtii dadka waxgaradka ah way u muuqanaysay, laakiin waxaan rajaynayaa maantay intii ugu fiican tahay. Annaga ruuxaddeenna intaas aan iska maqnayn wax badan baan qabsannay. Dagaalkii Laascaanood baad ogtihiin oo Puntland ku furnaay, waxbaa ka qabsoomay. Doorashooyin qof iyo coda oo daah furan oo runtii ilaa xad khaladaad laga waayi maayo wanaagsan marka loo fiiriyo waxa hadda lagu haya meelahaas ba qabsoomay. Dagaalkii runtii Calmiskaad oo isagana culayskiisa lahaabaa qabsoomay. Duruufo ku xeeran iyo duruufo kaleeto oo dalka soo maray ayaa jiray. Inaan maanta arrimahaas intaan kasoo wada gudubnay dib isugu soo noqonnay, qadiyadda guud ee dalka Soomaaliya oo saldhig u ah midda Puntland inaan wada difaacayna aad baan ugu farxsanahay. Dabcan Puntland waxaa lagu aasaasaa baa la yidhi mar walba inay iyaduna ismaamusho, Soomaaliya midnimadeena raadiso. Puntland waxay mar walba diyaar u tahay wixii khaldan oo heer federaala, maadaama dowladaha kale duruufo gaara ay ku wareegsan yihiin, inay iyadu noqoto meesha loo baxsado, inay noqoto hooyada federaalka, inay mar walbas noqoto. Waxaan rabaa halka inaan hoosta ka xariiqo inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow, guddiyo samaysano, qadiyadda aan ka wada shaqayno, geedi socodka dowlad dhiska aan ka wada shaqayno labada heerba, annagoo Puntland ah iyo idinkoo federaalka matalaya. Waxaan insha Allah shirarka dambe ee idinla soo gudbin doonaa qaabka loo wada shaqaynayo. Inta naga maqanna, inta la leeyahay annagayna raadinayaan, annagu cidna lacag ku baayici mayno, laakiin inaad soo qancisaan oo la garnaqsataan oo runta u sheegtaan oo dalkooda iyo dadkooda difaaciisa ay qayb ka noqdaan inaan laga daalin, iyadana waa ii muuqataa. Maxaa yeelay been badan baa fakatay, dhaqan aanan anagu lahayn baa meesha lagu hayaa. Runtii gorgoro iyo xilliyada doorasho waa la arki jiray, laakiin sharci boqolaal sano shaqaynaya in lacag lagu kala qaato waa wax dihin oo cusub oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Waxaan u malaynayaa Senator Faroole la jooge, kharashka ku baxa mooyaane meel lacag lagu kala qaato ma ahaan jirin arrintaas. Marka baayacaadda iyo waxaa la sheegayo waxay daliil u tahay nin raba inuu wax kharibo inuu yahay. Hadduu gar leeyahay wuu gar naqsan lahaa, dooduhu imaan lahaa. Waxay la tahay Puntlandna midnimo iyo garnaqsi bay diyaar u tahay. Waxaan kaloo inaga rabnaa, idinkaan ku dhisaynaa taladiinna, wax khaldan iskuma raacayno haddaan reer Puntland nahay, cidna duulaan kuma nihin. Waxa aan ka hadlaynana doorashooyinka hadda wayba dhaaftayoo wixii aasaaska u ahaa weye. Waxa uu rabaa hadda uu intaa la ordaayaa inuu dhaho shuruuc doorashada oo dastuurkaan isiinayaan ku dhaqayaa, kadibna cidna lama hadlayo. Xataa waxaan usoo simay war Puntland iyo Jubbaland guddiyadooda heer isteeda baa doorashooyinkooda qabtay. Haddaad tiraahda kuwaan anaa u qabanaya, dalku ma laba ma kala korinaysaa, ma laba heer buu noqonayaa oon isku shuruuc ahayn? Uniformity-ga iyo si midaysan inay dowladuhu u shaqeeyaan waxa waa aasaaska federalismka. Sharciga Puntland dhaqaaya oo Galmudug dhaqayn waxa uu yahay cidna ma garan karto. Waad ogtihiin Puntland waxay leedahay PEC, doorashooyinka iyadaa qabsata ama wax u khaldanaan ama wax ka saxdanaan, laakiin Galmudug guddigii doorashada ee Xaliimiyare ay samaysteen waa uu ka burburiy, anaa inay qabanaa yidhi. Guddi aan sharcigiisa laisku waafaqsanayn, xubnihiisa aan laisku faaqsanayn, hal xisbi ah, hal nooc ah ayuu rabaa inuu sameeyo. Waa waxaas dhaqankiisa hadda aad arkaysaan, dhaqanka dastuurka, dhaqanka doorashadana saasuu kale u noqonaya. Marka waxaas dal laguma dhaqi karo, dalkan deganaansho ku heli maayo, horumarka aan tiigsanayna laguma gaari karo. Marka waxaa inoo ballan insha Allah mowqifkeena sidaan u caddaynay inaan ugu taagnaano, kasii shaqayno, wada shaqayno ilaa aan xaqiijinayno wixii ummadeenna iyo mustaqbalka jiilasheenna iyo lagu dhaqi lahaa.
Ilaa aan xaqiijinin. Annagu Soomaali wax gaara kama rabno, si gaara inaan u korno ma rabno, xeer gaara in noola sameeya ma rabno. Xeerka annaga nagu suubado meel kastana waa ku suuban yahay, midka annaga nagu xunna iyagana waa ku xun yahay. Laakiin waxaan rabnaa caqli fiyoow oo aanan ahayn sida hadda loo dhaqmayo oo hadda loo maaragtay dowladnimadii laga dhigay oo masaalix shaksi ah iyo duruufo dhow laga dhigay, wax ka duwan dooda abaan qabnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka Soomaaliyeed maanta gobol kasta ay joogaan baraarugaas waa uu gaarsiisan yahay. Saaxiibo badan baad leedihiin, dad badan oo dareensan baad leedihiin, degaanada kaleeto iyo isteedyada kale ka shaqeeya, ra'yi midaysan oo na wada dhaqa oo Soomaali danteeda ku wada jirta inaan ka wada shaqayno, wixii khaldan aan iska qabanno, wixii wanaaga ah aan isku gacan siino. Waad nagu tashanaysaan, idinkana waa nagu.